بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta u fadhinaa inaan imtixaan ka qaadno ardaydii dhammaystay barnaamijkii asaasiyaat tacliim. Markasku waa Markazu Risaala, goobtuna waa Masjid Shariif, xaafaddu waa Parkland City Park. Insha Allahu tacaala waxaynala jooga sheikheena Sheekh Baariyow. Waxaan imtixaan ka qaadi doonaa 23 arday oo dhammaystay brogaraamka asaasiyaat tacliim. Insha Allahu tacaala waxa imtixaanka looga qaadayana wuxuu noqon doonaa ardayda in Qur-aanka meel walbo loo soo saaro inay akhriyaan, xukunka ku jirana inay sheegaan, axkaamtii tajwiidka, wax walbo carabi ku saabsan haddii loo yeeriyana waa inay qori karaan, qaacidana ay ku qoraan. Carruurta imtixaanka laga qaadayo 20 ku dhowaad waa iskuulley wey, iskuul bay dhigtaan sheikhana. Muddada lagu bartana in yar 5 arday meelaha markii laga reebo, inta kale iskuul bay dhigtaan. Muddada lagu barayna waa 4 bilood. Macallinka baray waa macallin Sheekh Cali. 4 bilood baa lagu baray carruurta iskuulka dhiganaya. Waqtigay imaanayeenna wuxuu ahaa Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco galabkii. Waxaa kaloo looga faa'iideeyey bishii iskuulku xirnayna waa looga faa'iideeyey. Marka 4 bilood ayaa lagu baray brogaraamka oo dhan. Waxaa laga doonayaa ardayda Qur-aanka meeshii loo soo saaro inay akhriyaan, axkaamtiina ku akhriyaan, xukunkiina soo saaraan, carabigii loo yeeriyana ay qoraan oo qaacido ku qoraan. Insha Allahu tacaala waalidkiina way fadhiyaan oo ay nala joogaan. Waa insha Allahu tacaala imtixaanka markii laga qaado kadib waxay inoo jiri doontoon soo iclaami doonaa xaflad ardayda lagu siinayo shahaado biidni illah. Sheekhana falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي ومahadsan nicmooyinkiisa noogu nicmeeyey. Islaamnimada ugu horeysa muslimiin naga dhigay, alxamdulilah washukru. Ilaahay waxa uu ku mahadsan yahay, ugu mahadnaqaynaa, ku shukrinaynaa nicmada waxbarashada inuuna waafajiyey ubadkeeni, caruurteeni inay waxbarasho noo helaan. Weliba gaar ahaan waxbarashadu way kala tahay, way kala muhiimsan tahay in ardayda ay noo helaan aasaasiyaadka Qur-aanka ay ku fahmi lahaayeen iyo diinta. Intaa kadib Sheekh Odawaa iyo tiimkiisa, Sheekh Cali iyo waalidkoodii, dhammaan ardayda way mahadsan yihiin. Maanta marti aan u nahay markaska caruurtii uu soo saaray inaan imtixaan ka qaadno. Sida sheekha uu sheegay, ardayda markay asaaskay soo dhammaystaan, nidaamka wuxuu ahaa in la ogaado waxa la soo baray inay fahmeen. Marka lagu imtixaamo qoraal iyo akhrisba, qoraalka weliba muhiimsan, maxaa yeelay qaacidada ayaa waxay tahay qof walba wax qora si sax waxa u qora wuu akhrin karaa, laakiin qof kasta wax akhriya ma qori karo. Dad waxaa laga yaabaa suuradaha dhadheer gaaray ama kala bar Qur-aan gaaray, laakiin marka wax loo yeeri aan qori karin, akhriskooda waxaa la dhihi karaa waa koobi waay. Macalinka wax uu akhriyey, akhriskii macalinku koobiyey. Beri markuu xanuunsado ama in yar uu mashquulo, meeshuu soo maray ma akhrisan karo, maadaama qaacidadii qoraalku ay ka maqan tahay, akhriska bes uu bartay. Marka qoraalka ayaa asaas ah. Xagga qoraalkan ogaan doonaa inay gaareen marxalad la yidhaahdo ama level isku filnaasho, inay wax kasta qori karaan, wax kastana ay akhrin karaan. Markay wax kasta ay qorayaan, qaacida ay ku qoraan, alifaadkii, hamazaadkii, taa'aadkii, saylantiyadii, dhammaan markay wax qorayaan waa inay ilaaliyaan. Markay wax akhrinayaanna waa inay ilaaliyaan qaacidooyinka akhriska Waxa uu akhrinaya ardayga waa inuu makhaarijtii makhrajkii uu ka soo saaraa, sifadii waa inuu raaciyaa, muduudii waa inuu yaqaanaa, xuruufo markii la akhriya laga boodo waa inuu yaqaanaa, tadheer iyo tagaabsi loo akhriyo waa inuu yaqaanaa, tanwiinkii axkaamteedi waa inuu yaqaanaa, ashi axkaamteedii. Intaasaa laga rabaa. Jabtaradu ay qaataan waa 7 jabtar, 7 mawduuc bay qaataan. Toddobadaa qofkii qaataa si kasta loo imtixaami karaa. Sheekh Cali waxaan u malaynayaa inuu na fasaxay wax walba aan ku imtixaami karno. Haddii ay noqoto wax gaara oo macallinku noo meeriya lagu imtixaamo haddii la yidhahdo lama ogaan karo, laakiin hadda waa inaan sidaan rabno waa inaan u imtixaami karnaa. Waalidkana waa inay saa ogaadaan. Ardayga haddii labada imtixaan uu ka soo baxo wax kastuu baran karaa. Laakiin sida hadda sheekhu ka dhawaajiyey, arday iskuuley ah oo 2 maalmood qaadan jiray 4 bilood oo brograamkii haafkiisii ah, ma ogi kolleyba waan fiirinaynaa. Brograamka asalka 8 bilood oo loogu talagalay si tartiiba in loo wado. Weliba 8da bilood waxa loogu talagalay dadka maalin walba yimaada, ugu yaraan maalintii 5 saacadood qaata, 5 hours dadka qaata ayaa 8 bilood loogu talagalay. Marka 2 maalmood iyo 4 months barnaamijka lagu dhameeyey, bal burhaanta markaskaan arkaynaa, waan u qiraynaa. Haddii ardayda kuwii 8 bilood sida loo imtixaamo, natiijadooda sidaa oo kale ay noqoto, waxaan leenahay dad badan waa inaan idinku soo aadinaa areada degan, koorsooyin aad siisaan, kadib dugsiyadu aad ku noqdaan. Ardayda waxaan u malaynaya way diyaarsan yihiin. Waxaan ku imtixaanaa maadaama waqti uu nahayo, jaamna waan soo galnay, marka waqti waan nahaya, masaajidka waa la imaanaya, marka waan dedejinaynaa insha Allahu tacaala. Ereyooyin kooban toddobadii baab ay ku jiraan ayaan u yeerinayaa, iska kooban, masaajidka ku saabsan ama backland ku saabsan ama waxbarasho ku saabsan, waxay noqdaan. Kadibna in kitaab qur-aanka la furo la yidhaahdo hal aayad oo kale akhriskiisi aan ku tijaabino ayaynu ka dhigaynaa. Ardayay diyaar ma tihin? Ma fiicantihin horta? Ma la fiican yahay? Ma faraxsantihin? Tamaam. Haye, qof walba magaciisa ma qoray? Magacaada full la rabaa, full name la rabaa, first name, middle name, last name la rabaa. Ma la qoray? Hade ha la qoro, full name ha la qoro. Dooraya ereyooyin kooban aan ku soo koobayno insha Allahu tacaala. Hay, diyaar soo ma tihin? Yaan iska fiirsanin. Qofka iska fiirsada warqad waan ka qaadanaya. Qof kaa fiirsan haddaad aragtid warqadda ka laabo, yuusan kaa hormarin. Haye, waan bilaabaynaa. Masaajidkaan ka hadlaynaa sheekh. Almasjidu hala qoro, almasjidu. Ilaan dadka xoryadana loo siiyo wax kastaan ku imtixaami karnaa. Almasjidu, almasjidu, almasjidu huwa, huwa, almasjidu huwa, huwa baytun, huwa baytun, baytun. Haye, waan isla soconaynaa ya dadaana qorin. Huwa baytun, huwa baytun. Almasjidu huwa baytun min buyuuti rabbina, rabbina. Baytun min buyuuti rabbina. Ma dhamaysa? Haye, waadna sugaysaa. Baytun min buyuuti rabbina. Mise socnaa? Haye. Buniya, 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 buniya lilcibaadati, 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 lilcibaadati. Buniya wasalaati, buniya lilcibaadati wasalaati, wasalaati. Man cakafa, man cakafa, man cakafa. Waduruusan, waduruusan, waduruusan. Aqaldin ya waduruusan. Hay, waxaan rabnaa qur'aanka kitaabka inay kala furtaan, meesha usoo baxdo inay akhriyaan. Hal aayadaan ku kaaftoomaynaa, ayay suuro usoo baxda. Haye, kana akhrinaysaa Suuratu Faatir. Haye, caawdu ku bilow, kornu qaad buug kitaabka fiiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Xasbuk. Sheekh, amaad soo barteen suuraddu? Amaad soo barteen?
May Sheekh, Ma gaarin ha.
Ma gaarin? Maasha Allah. Haye, axkaaman kaawi. Wa in yukadibuuk, nuun reeban yaa ka dambaysa, maxaa ku jira?
إدغام حقيقي.
Idqaam. Ay rusulun mi, maxaa ku jira? Tanwiin miim ka dambeeya.
إدغام حقيقي.
Min qablik, nuun reeban qaaf ka dambeeyan.
إخفاء.
حروف
إخفاء حقيقي.
Xuruuf al-ikhfaa meeqa tiradooda? Meeqa?
15.
15. Turjacu lumuur, midka ugu dambeeyan, midkaas umuur ku jira.
مد العارض للسكون.
Shukran, maasha Allah, baaraka Allah fiik, aad baad mahadsanta. Waalidku waxaa laga rabaa maasha Allah inay yidhaahdaan. Haddaad ilaysataan idinkaa laidin haystaa, cunuga meesha ku xanuunsadaa idinkaa laidin haystaa, leanna cunug aan qur-aan loo akrinin sidii qof loo soo akriyo u akhrisanayo, axkaamna ku akrinayo. Waay, Iimaan Yaasiin Moxamed. Hay, kitaabka meel kala furo. Hay, bas, Suurat Alaxzaab ayaa usoo baxday. Hay, aawadu ku bilow, ya aawadu ku bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله
Qof marka wax loo soo akhrinayo ku kiciyey, kicis kuma jiro, axkaam bay ku akhrinaysaa. Hay, waman yaqnut, nuun reeban yaa ka dambaysa, maxaa ku jira?
إدغام.
Idqaam. Minkunna, nuun reeban kaaf ka dambeeya?
إخفاء.
Ikhfaa. Watacmal saalixan, nu tanwiin nuun ka dambeeya?
إدغام.
Nu'tihaa ajraha, nu'tihaa a midka ku jira maxaa waa?
مد الجائز.
Mad ljaa'iz. Waactadnaa laha risqan ka maxaa ku jira tanwiin kaaf ka dambeeya?
إخفاء.
Kariima midka ku jiran?
عارض.
Kariima laba kordhig ku istaagay.
عوض.
Shukran, maasha Allah, baaraka Allah fiik, aad u mahadsantahay Iimaan, jazaaka Allah khayr. Bas saabkaa ku bedelaysaa, maasha Allah, ya maasha Allah dhahaya. Masaajidaan ku jirnaa, sacab lama ogola. Masaajidaan ku jirnaa, sacab lama ogolaya, dhashdhashta lama ogola. Faaduma Diini Maxamed. Faaduma, hay, waxaa kuu soo qaday Suuratu Ibraahim. Hay, akhris, cawil ku bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله حق السماء
أن الله
أن الله خلق السماوات والأرض بالحق. إن يشأ يذهبكم
ويا
ويأتي
ب ويا
بخلق جديد.
شكرا. جديد midka ku jira maxaa? Jadiid midka maxaa waay? Midka lagu istaagay ugu dambe maxaa waay?
عارض السكون.
Caarid sukuun. Bikhalqin ja tanwiin jiim ka dambe maxaa ku jira? Tanwiin after tanwiin maxaa ka dambeeya? Jiim. Maxaa waay? Maxaa ku jira? Hay, bikhalqin ja laba shaqal maxaa ka dambeeya? Jiim. Jiim inta ku jira xuruuf ku jira, xuruuf aliqlaab miya? Hay, sheeg meesha ku jira. Af ku dhowey.
حروف الإخفاء.
Ikhfaa wey. Haye, in yashaa nuun reeban yaa ka dambaysa?
إدغام حقيقي.
Idqaam. Shukran, بارك الله فيك. Sumaya Muxyidiin Cabdullah. Wiilasha way ku socotaa, wiilasha diyaar ku tihiin? Haye, haye, la soo bax. Suuratu Nuur. Haye.
أعوذ إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
لأولي الأبصار. الأبصار مثل كجرة
مد العارض للسكون.
عارض السكون. إن في لعبرة لي ما كجرة
إدغام حقيقي.
إدغام حقيقي. إدغام حقيقي. والنهار مثل كجرة ما والنهار مركز هذا القربية. والنهار متكوت
مد عارض.
والنهار مركز لو استاغ كاس هدي أنا لو استاغ والنهار أنا أي مد صح شيخ مد
مد اللين.
مد الطبيعي. أي مركز لغا سعونا والنهار إن في ذلك النهار لغا سعونا والنهار إن في مد الطبيعي سعونا. أي شكرا بارك الله فيك. زكريا عبد النور أحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تؤتي كل
تؤتي
تؤتي
أو سعودي أي سلام خير. أي
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يذكرون.
يتذكرون. هي يتذكرون مثل كجرا هوا
مد العارض للسكون.
تؤتي أكلها مثل كجرا مد الجائز.
مد الجائز.
كل حين بإذن. حين بما كجر تنوين يا إقلاب.
إقلاب. إقلاب.
حروف اسمها إقلاب هل حرف. أي بإذن ربها ويربها مركز لغا سؤالها مثل ما هو
طبيعي.
طبيعي. شكرا. وما بارك الله فيك. فاطمة آدم علي. سورة الأنفال. هاي تفضل. هاي تفضل.
Yaa ayuha midka ku jira
جائز.
jaa aamanuu inama midka ku jiran
بدل. آمنوا بدل.
ya ma fiir aamanuu inama i maxaa ka hamse ka dambaysa ma jiro.
بدل.
Aamanuu inama alkhamr aamanuu soo loo soo lama jeedin hamsada soo kama dambaysa. Hay madkee waa hamsada dheer
آمنوا.
صح
جائز.
جائز صح. والأنصاب نون reeban saad ka dambaysa
إخفاء.
إخفاء. هاي رجس مي تنوين من ka dambeeyeen
إدغام حقيقي.
فاجتنبوا فج جيم كان maxaa ku jira faj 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 jiimkan reeban dhawaaqa maxaa ku
قلقلة.
qalqala. Shukran. Aywa صح. Qolkii aadaanka la joogaa salaada soo noqotay ardayda maanta weli kala barka marka ay marka waalidka way rabaan caruurtoodii inay shaahid ka ahaadaan ay arkaan. Sheekhu wuxuu yidhi maxaan sameynaa anigoo aada u jaamgaraysan maalin kale noo soo noqon kartaa. Su-aashaasaa la weydiiyey waalidka marka inaad la tashataan beri ma la soo celin karaa,
Beri ma soo noqon kartaa buu leeyahay sheekhu berito si ardada dhiman loo dhamaystiro.
beri ma la soo noqon karaa si aan u dhamaystirno mise ma ahee annaga hawsha qabsanayna idinku waa iska tegaysaan waa lasoo duubaya mise inaad joogtaan rabtaan inay joogaan
Inaad joogtaan rabtaan soo
beri marka waa maadaama qoraalka aan qaaday wax un 20 daqiiqo ku filan 25 daqiiqo 8 bar ya 8 bar ya ha 8 bar gawa marka xaadir xaadir ha hadii Ilaahay
cafwan, sheekha inaydan ismaqlin baa laga yaabaa. Waxaan isku afgaranay berito inuu sheekhu soo noqdo, idinkuna aad berito soo noqotaan labada berito insha Allah. Marka raallina ahaada, sheekhu jaam buu soo galay, mar hore inaan bilaabnay ahayd laakiin may suurtagelin. Marka dee ardaydii qayb haddii laga qaaday, qaybtii kale sidii kuwii loo qaaday loo qaado weeyaan. Marka insha Allahu tacaala berito iyo labada duhurkii xilliga hadda aad imaateen oo kale 8 saac ayaad berito imaanaysaan insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
hawshaas waa Sheekh Odawa iyo Sheekh Cali Buraanka wey ardaydii 4 bilood lagu soo diyaariya waa cajaa'ib baan u jeednaa. Carruurta waxaan leenahay isha Allah ka ilaaliyo. Waa dad dhisan kolley Sheekh Cali sirtiisa noo sheegi doono. Programka isaga loo soo tababaray 8 bilood bay ahayd in ardayda laga dhiso. Sirta uu sameeyey waa in macallimiinta u sheegnaa. Sheekh, jadwalkaas waa lagaa rabaa. Jadwalka adi 4 bilood ardayda oo iskuulaad ku soo saartay waa lagaa rabaa sirtaas in marmar dowladda seminaarka aad noo timaado sirta aad sheegto si looga faa'iidaysto. Qof walba wax soo bartaa waxa weeyaan fulinteedii aa lagu kala tegaya. Marka anigu inta badan macallimiinta seminaarada aan soo siiyey, programyada aan soo siiyey, marka imtixaan ay qaadayaan, waxyaalaha marmar aan ku mulaahaday waxaa ka mid ah ardayda qaar qoraalkay ku liitaan, akhriskay ku fiican yihiin, qaarna akhriskay ku fiican yihiin, qoraalkay ku liitaan. Marka Ardayda hadda weli ima soo marin, 94 baan hadda marayaa ardayda intaan saxay. Akhriskana 100 ama 98 baan u saarayay. Marka inta dhiman beryahan ogaanayna insha Allah. Baaraka Allah fiikum, Allah idin barkay. Waan idinka raali gelinayna maanta inaan dhamaynay ahayd, anaa jaam soo galay. Marka beri inaan kusoo xisaabtamo haddii Ilaahay idmo xilligii si aan ugu soo gaaro. Marka ambu waan soo noqonayaa, howlo badan baan soo baajinayaa, idinkana waa inaad timaadaan. Haddii aad leediin annaga beri ma imaan, anna waan joogaya si hoos soo saar imtixaan ku dhamaysanayna. Haddii aad ballan qaadan waad imaanaysaan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaahay baa mahadsan. Imtixaankii dhahda inoo joogay ayaan dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala. Qaybtii qoraalka ayaan qaadnay, qaybta akhriskana dhowr arday baan ka qaadnay. Marka qofkan u yeerno halka inuu yimaado, kitaabka uu kala furto, kadibna meel uu akhriyo. Markuu akhriyo kadib inaan axkaamtii aan wax ka weydiino. Nidaamkii baan ku wadaynaa insha Allahu tacaala.
Nin Mustafa la yiraahdo hooyadiisa tiri waa imaanaya halii dibdhigo, marka warqadiisana dib u marinaan rabaa. Mustafa Maxamed
Way imaanaysaa.
waxay tiri inaa dib lay mariyaan rabaa, waa inaa ogaadaan rabaa.
Okay. Waxaan u yeerayaa Sudays Warsame Faarax. Sudays, Suurat Alambiyaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
لا يسمعون مد
مد طبيعي.
حسيسة وهم فيما اشتهت أنفسهم.
إخفاء.
حروف الإخفاء ما هو؟
15.
50. خالدون.
عارض للسكون.
شكرا. هذا ما شاء الله.
May Bashiir.
هاي ما شاء الله والله يا ساكن حجية يا عبد الله
Maasha Allah. Abdullahi Muxyidiin, Abdullahi Muxyidiin.
عبد الله محي الدين عبد الله. هاي الله سورة الروم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم إذا أنتم تخرجون.
حسب. تخرجون مد كجرنا
مد الصلة الصغرى. مد العارض للسكون.
مد العارض بالسكون. إذا أنتم، إذا مد كجرنا
مد الواجب. مد الجائز.
جائز. أنتم نون ريبان تا كدنبيسا إخفاء.
إخفاء.
ومن آياته أن تقوم نون ريبان تا كدنبيسا السماء مد كجرنا
إخفاء. جائز.
جائز. شكرا. هذا بارك الله فيك. سديس عبد المنعم. أي سورة الإسراء. أي أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم
وإن
وإن عدتم
وعين حسن فيك. وإن عين شخصي.
وإن عدتهم وإن عدتهم
وإن أي سكن فيك. وإن
وإن عدتم
تم صح عدتم.
وإن عدتم عدنا
عين وإن عدتم
وإن عدتم
عدنا صح
عدنا وجعلنا جهنم
وجعلنا
وجهنم للكافرين.
وجعلنا محاكوها وجعلنا
ها؟ جهنم جهنم جنة
أي جهن سكن جهن أي
جهنم للكافرين حصيرا.
حصيرا مد كجرة
أنا عوض
أفرون مد العوض. أن يرحمكم نور بني أكتب بيسا
يعني إدغام
إدغام. وجعلنا مد كجرا.
متطبع.
شكرا. أحسن بارك الله فيك. أي من
Itman.
إتمان عبد الله السيد. سورة الأنبياء. أي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم
بيت
أنفسهم.
ولا أخي بقنا ولا أخي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك
إن في ذلك
لعبرة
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 إدغام إخفاء لا عبرة تنوين
لعبرة لأولي الأبصار.
لا عبرة. أي يقلب الله الليل والنهار. مركز كويستاو متكوى عارض السكون.
عرض السكون.
أي إن في ذلك لعبرة لي. ما كنت التنوين لام كدبه
إخفاء.
سلام فيل لعبرة لي.
لعبرة لإدغام.
إدغام. أبصار الأب ما كنت بعد أب
أب قلقلة باء.
قلقلة. شكرا. مريم ديني محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فرض إن الذي فرض عليك إن الذين فرض إن
الذين
إن الذي فرض عليك
رأ مشيدanta.
فرض عليك القرآن
هاي مدkaas
لرادوك على ماد
إلى
إلى
لا رادك لا مش
معاد إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو
في ضلال
في ضلال مبين.
مبين. هاي مبين جماعة.
عارض السكون.
هاي في ضلال مبين. تنوين ميم تنوين ميم
إدغام.
إدغام. ومن هو نور هذا بس
إظهار.
إظهار. من جاء من نور من كتب
إخفاء.
جاء مد كجرا
مد الواجب.
مد الواجب. لرادك مدكان
مد الواجب.
ها مد
واجب.
لرادك ما كده ماشي
جائز.
لرادك مغنجري له سومجي له سومجي سيسنجي مجيس عارف اللي تاجي مت ما كده ماشي محاول هاي مدو لازم سو تشتكي هاي إلى معاد قو تنوين قبل
إخفاء.
شكرا. بارك الله. زهرة عبد الرحمن. سورة المؤمنون.
بل آتي.
هاي
أعوذ بالله من الشيطان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل آتينا
Bal soo mahay
بل آت
a way ama.
بل آ بل آت
Atayna.
بل آتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Hay, shukran. Wa inna lakaadibuun madku ku jira
لكاذبون.
madku iyo laka kan u dambeeya dibuun kan lagu istaagay waa lagu hay waa lagu istaagay caarid sukuun.
طبيعي. طبيعي. عوض. عارض السكون.
Haye, xa xagee ka soo baxda? Xa ha
حاء. دونت.
dhuunta sa. Shukran. Aywa, mahadsan. Baarak Allah. Cabdulxafiid Maxamed. Suurat Mu'minuun. Hay hay
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
hay.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Hasbuk. Yasta'thir wamaa yasta'khiruun mid ku jira
مد العارض للسكون.
min ummati nuun reeban hamse ka dambaysa
إدغام.
ha nuun hamza ka dambaysa. Hay
إخفاء.
hay hamza xurufay ku jirta hamza min ummati nuun reeban hamza ka dambaysa. Hay soos hamza hamza kay ku jirtaa gurubkay ku jirtaa alif hamza.
Hamza intee ku jirta?
Hay min ummati soo jeed min ummati soos hamza idgham yani.
Sheeg.
Ay min ummati
إخفاء.
ikhfaa yani soo shan intuu halkan ku jira hamzadu. Haye, safiir cod fiir halkan fiir. Min ummati see loo aqrinaya? Min ummati nuunka saa loo akriya jaaskale idhaar soo. Haye, ummatin a. Haye, tanwiin haddana waxaa ka dambeeya hamzo. Maxaa waa hamza kay ku jirtaa? Tanwiin hamza ka dambaysa. Haye haye, nuun hamza ka dambaysa maxaan dhahnay? Idhaar. Tanwiin hamza ka dambaysana cabsanin
إظهار.
idhaar. Ajalahaa madka ku jiran ajalahaa
مد العوض.
may ajalahaa.
مد طبيعي.
Shukran. Ayaa mahadsan. Cabdulkariim manu Cabdulkariim.
إن
Suuratu Alqasas. Hay tad akhriyaysaa haatan waa la akhriyey, mid kale aan kuu soo bixinayna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Maasha Allah. Afalaa tacqiluun midka ku jira
مد الطبيعي،
afalaa tacqiluun waa lagu istaagay.
مد العاد للسكون،
Shukran. Hay khayrun wa tanwiin waaw ka dambeeya
إدغام،
idqaam. Wamaa uutiitum midka ku jirana wamaa u
مد البدل،
may wamaa u hamza ka dambaysa ma jeed. Hay fiiri wamaa hay
مد الطبيعي،
hamza ka dambaysa hamzo. Hay shukran fiiri wamaa u jaiz.
مد الجائز،
Shukran. Min shay nuun reeban shin ka dambeeya
إخفاء،
ikhfaa. Shayin fa tanwiin fa ka dambaysana.
إخفاء.
Shukran, waa mahadsan, baaraka Allah fiik. Xamza Xasan Ibrahim, Suuratu Naxli. Haye aw
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزق
maa laa yamliku lahum. Haye
ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
walaa yastatiicuun madka ku jira caarid sukuun.
عارض السكون،
Shay-an wa maxaa ku jira tanwiin waaw ka dambeeya?
مد الطبيعي،
May shay-an wa tanwiin waaw ka dambeeya. After tanwiin waaw maxaa ku jira? Haye waaw soo ma jeed tanwiin laba shaqal maxaa ka dambeeya? Waaw. Waaw ku jira xuruufahe
إخفاء،
hay soo xasuuso waaw. Aha, hay soo xasuuso taragalay waaw. Xuruuf idhaar ma ku jiray? Idhaar ma ku jira? Waaw kuma jira idhaar kuma jira waaw.
Kan.
Haye
إدغام،
idgham sax. Shukran. Hay min duuni illahi nuun reeban daal ka dambeeya, nuun daal ka dambeeya. Hay min duuni
إظهار،
la Nuun reeban maxaa ka dambeeya? Daal.
دال.
Daal halkuu ku jiraa?
Soo sheeg.
إخفاء. إخفاء.
Ikhfaa. Haye. Maa laa yamliku lahum risqan mi tanwiin miim ka dambeeya. Haye. Miim. Haye. Miim.
Wuxuu ku jiraa
إظهار.
Miim.
risqan.
Haye. Risqan mi. Risqan ma dhihin ya. Risqan mi.
مي.
Haye. Haye.
إدغام.
Idghaam. Shukran. Waa mahadsan. Baarak Allah fiik. Waad u fikirtay laakiin waa sheegtay. Maasha. Haye. Sulaykha Jaamac Xasan. Sulaykha soo. Haye. Suuratu Yaasiin dhammaadkeedii ama suuratu Saafaat bilowgeedii intee dooranaysaa? Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أنا
Anna
خلقنا لهم مما
ami
عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
xasbuk maalikuun madka ku jira
عارض للسكون.
lahaa madka ku jira dabiici.
طبيعي.
Annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydinaa madka ku jirana aydinaa ancaam
جائز.
jaa-is. Ancaama nuun reeban cayn ka dambeeya
إظهار.
idhaar. Ancaaman faham tanwiin fa ka dambeysa
إخفاء.
shukran.
Miim reeban laam ka dambeeyana.
Ay miim reeban laam ka dambeeya fahum laha shafaw idhaar shafaw.
إدغام. إظهار. خفي.
Shukran. Baarak. Ali Cabdullaahi Cumar.
Haya.
Suuratu Naml. Suuratu Naml. Ay
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا إلى
ilaa tha
ثمود
ilaa thamud
أخاهم
صح
صالحا
صالحا
أن
أن
اعبدوا
اعبدوا
الله فإذا هم
صح
فريقا من فريقان.
فريقا. فإذا هم فريقان. صح.
يختصم
يخ خاصمة خامية مساوى خاصم هاي آخر
يختصمون.
يختصمون متكو جرمها.
مد العارض للسكون.
ولقد أرسلنا إلى متكو جرمها
مد الجائز.
مد الجائز. ثمود أخاهم صالحا صالحا ما هو؟
إظهار.
ما هو جر تنوين همزة كده بيسا
إدغام.
ها؟ تنوين همزة كده بيسا
إخفاء.
تنوين همزة كده بيسا مركز شفتين هاي ما هو تنوين حاجة تنبيه همزة إظهار صح.
إظهار.
فإذا هم فريقان يختصم. شكرا. أيوة مثلا زهرة عمر. هاي لا يسمعون حسيسها ولا أخريي. هاي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده
هاي ما في.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
شكرا. تعودون ما تقول.
مد العارض للسكون.
هاي كألف سنة تنوين ميم كتم به تنوين ما كتم ميم
إدغام.
إدغام. عند ربك نون ربن دال كتم به
إقلاب.
نون ربن دال كتم به عند دال نون ربن دال كتم به أي سو عند صلى الله عليه عند أي عند إدغام يا دال إدغام كجرا أي إدغام يا إدغام ما كيو إظهار ما إدغام ما هي عند دال كجرا حروفه كجرا دال حروفه كجرا حروفه كجرا دال دال
إدغام.
إخفاء إخفاء هي تمام. وإن يوما تنوين عين كتب هاي لو شاء ما كتب عين عين تكجرا
حروف الإدغام.
إظهار إظهار هاي ولن يخلف نون ربدي كتب بس Ya. Haye. Ya ku jirtaa?
إدغام.
Idgham. Shukran, kamasan. Barakallahu fiik. Maxamed Yaasiin Maxamed. Maxamuud Sharmarka ku jira ku xiga iska ilaali. Maxamuud. Adiga? Haye, tamada. Suuratu Taha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
Wala yansa.
ولا ينسى.
Shukran. Wala yansa. Nuun reeban siin ka dambeeya.
إدغام. إخفاء.
Ikhfaa. Shukran. Hay, laa yadilu fi kitaabillah. Haddii la isku qabto tanwiin laam ka dambeeya.
إدغام.
Idgham. Cinda rabbi. Nuun reeban daal ka dambeeya.
إخفاء.
Cilmuhaa midka ku jira.
مد الطبيعي.
Shukran. بارك الله فيك. تفضل الشيخ محمود شرماركة. سورة مريم. هاي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
لا يؤمنون midka ku jira.
عارض للسكون.
هاي وأنذرهم. Nuun reeban daal ka dambeeya.
إخفاء.
إخفاء. إذ قضي الأمر وهم في غفلة و
إخفاء. إدغام.
إدغام. شكرا. Waxaa ku xiga Xanaan Maxamed Cabdi. Waxaa kusii xiga Faaduma Faarax Cabdullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Ay قالوا أضغاث.
مد الجائز.
أضغاث أحلام و إدغام.
إدغام.
بتأويل بعالمين.
مد العارض للسكون.
مد العارض للسكون. أي أحلام. أحلام. ما تكون معاه.
مد الطبيعي.
جميل. مد الطبيعي. واي. هذا هو.
Zakariya Zakariya.
جميل.
Cabdiraxmaan imaad Mustafa. Hay soo Mustafa kan.
Mustafa Mahmuud. Haye, la soo Mustafa. La soo. Tartiib ha? Qabsan. Suurat al-Anbiyaa. Tan labaad akhriyey.
حج.
Suurat al-Hajj ma bilaabaysaa? Haye,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
عظيم.
مد العارض للسكون.
عارض السكون. شيء عظيم. شيء تنوين
إظهار العين.
ها؟
إظهار العين.
إظهار العين. هاي يا أي مدح كجرة
ها؟
يا مد الجائز المنفصل.
مد المنفصل. نعم. نعم.
الناس مد كجرة الناس مد طبيعي.
طبيعي.
شكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم
آتوا
وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
راجعون.
مد العارض للسكون.
وجلة تنوين همزة إظهار.
إظهار.
آتوا meesha maxaa ku jira? آتوا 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 maxaa ku jira?
طبيعي.
Madu طبيعي بدل من كده.
طبيعي.
شكرا.
Iska soo gabagabowday
طيب
dhiirigelina insha Allah.
فاطمة فارح ma gelaysaa? Hay, tamam. Waan dhamaynay. Qof walba natiijadiisaan sheegaynaa.
Shahaado
Shahaadada lagu soo qoraya. بسم الله الرحمن الرحيم.
aamusa.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Ardayda ma fiicantiin? Ma faraxsantiin? Hay, bas i aamusa marka waa yar waan hadlayaa.
Haddaad faraxsantiin aamus. Maasha Allah, waa la baasay waana la guulaystay. Qof walba natiijo fiican buu keensaday. Qoraalka, reading and writing, labadaba waan sheegayaa. Ya maasha Allah, dadku way fiican yihiin. Marka hore Ilaahay baa mahadsan. Nicmooyinkiisay ka mid tahay u baahan in lagu shukriyo. Qofkii maanta ku shukrin waayo, Ilaahay wuu ka qaadanaya, dad kale lagu wareejinaya. Marka isagaa mahadsan inuu waafajiyey imtixaanka inuu noo dhammaado. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Cali Cumar iyo Sheekh Odowaa oo ka soo shaqeeyey ardaydan aad arkaysaan maskaxdoodii dad yaryar ah lagu shubay axkaamtii 114-ka suuradood. Laba qodob aan rabaa inaan horta aan idhaahdo. Carruurta Allaha barakeeyo, kuwii mustaqbalka diinta xumbaaray, ummaddana waxa u taray, waalidkana waxa u taray Allah ka dhigo. Qur-aankana Allah u fududeeyo, hadday qur-aanku wajahan yihiin, intay soo qaateen cilmi naafic Allah ugu dhigo. Taa waa midda koowaad. Tan labaad, maamulkan leeyahay iyo macallimiinta markaska. Daban shalan sheegay, waxaan idhi carruur iskuuley ah sabti axaad keliya yimaada iyo hal bil oo fasax ay qaateen, sida brogramkan oo 8 bilood aan ugu talagalnay loogu suurageliyey. Maal Cali iyo Sheekh Odaan weydiin doonaa. Waxaan rajaynaya macallimiin badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Ila taagan weyn dadka carruurta fursad aan haynin, iskuul ku mashquulay, 2 maalmood keliya haysta. Brograamkii dadkii maalin walba joogay 8 bilood loogu talagalay see lagu fahansiinayaa? Su-aasha meel bay noo taalay, laakiin jawaabta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala carruur 20 cunug ah, 3 iyo 2 aan ahayn, oo muddadaa kooban lagu dhisay axkaamta haddaad arkayseen qur-aanka meel walba loo soo saaro ay akhrisanayeen. Meesha anigoo ka faa'iidaysana waalidiinta qaar ayaa waxaa laga yaaba, aniga kama warhayo, waalidku waxba ima sheegin, waalidiinta qaar waxay dhihi jireen, mumkin inay dhihi jireen meelahan ku arki jirnay, alifkan aan dhammaanin maxaa waay, waajibaadkan tirada badan maxaa waay, homeworkan muxuu yahay, qur-aanka maxaa laga baarayaa, carruurtii waa waxa ayna awoodin qoorta loo geliyaa baa la dhihi jiray. Laakiin waxaad ogaanaysaan alifkii la qaadanayay natiijadiis waa taa. Ha la ogaado brogramku waa taas. Qaar marka waalidiintu waxay iska dhaadhiciyeen waxaan waa iska farbar waay. Farbar ma aha, tarbiya ku jirta, tajwiid baa ku jira. Carruurta hadda waxay aqrina la weydiinaya, dad waaweyn qaar kama jawaabi karaan, dad qaar kama jawaabi karaan. Xaqiiqatan yeeriska shalan u yeeriyey saylantiyadii axkaamta ku jirta dad qaar ma qori karaan. Intaas alifka ay ku jireen, ilan qur-aanka dhan ba alif ah, qur-aanka dhan ba alif ah, 28 xaraf, kadibna la isku xiray, jumlado noqday, aayado noqday, suurado noqday waay. Qur-aanka ba alif ka samaysan. Marka alifka natiijadii saasay noqotay. Qofkii awal islahaa war dadkan carruurta maxay u haystaan intaa bilood alifka ay u haystaan, alif ma ahayna, natiijadii waa tan. Waxaan rajaynaya waalidiin badan inay su-aasha ka joojin doonaan macnaheedii, maadaama natiijadii ay arkeen, carruurta kale soo socota kabakabada iyo ay ka joojin doonaan. Maamulka iyo macallimiintana waxaan leeyahay arrintan waxaa weeyaan xaqiiqatan waa khaariqul caadaan dhihi karnaa oo waxqabad aad u muhiimsan weeyaan. Waxaan dhihi lahaa waalidka warkiisa yaan la yeelina, ha la tartiibiyo carruurta maskaxdoodii iyo nashaadkooda ha la ilaaliyo. Haddii waalid laga cararo, waalidka saa kule leeyahay, carruurtii la boobsiyo, waxaa laga yaaba inay ku wareeraan, inay culays dareemaan, mustaqbalka waxbarashada inay ka hor istaagtaa dhici karta. Qofku waxaa la rabaa inuu raaxo dareemaa la rabaa, tartiib u wado. Marka carruurta macallimiinta in la kabakabeeyo waxay keenaysaa carruurta in waxayna qaadan karin qoorta loo geliyo. Maamulka in loo daayo nidaamkoodii iyo bilahoodii carruurta inay ku soo saaraan, natiijadan oo kale laga sugo intay ku qaadata 8 bilood. Kolleyba hadda 4 bilood hadday ku soo saareen, kuwa kale haddii 6 bilood ay gaaraan dhib ma laha, loo tartiibiyo. 5 bilood hadday gaaraan dhib ma laha, 7 hadday gaaraan dhib ma laha, 8 ma dhaafayaan. Marka in carruurta waxbarashadoodii iyo jadwalka timetablekoodii maamulka iyo macallimiintan u dayno, waalidiintan ku baraarujinaya, maxaa yeelay carruurtaynu u fiicnayn. Sheekh Cali iyo gruubkiisa iyo Sheekh Odowaan waxaan leeyahay barnaamijkan waa loo baahan yahay. Wax haddaad qabateen xaqiiqatan ummaddu way u baahan tahay. Carruurtii iskuullada ku mashquulay haddii 4 bilood kusoo saaraysaan, ani waxaan dhihi lahaa waxbaad dedejinina, 8 bilood hataa kusoo saara. Macallimiintu waxay kari la'yihiin 8 bilood inay kusoo saaraan carruur iskuulley ah. 8 bilood hataa lagu soo saaro, yaama la dedejinin. Haddii 4 bilood idinla gaartan waa sidii la rabay, 5 hadday idinla gaartan waa sidii la rabay. Laakiin In wax la fahansiiyo, axkaamtii la fahansiiyo iyagoo saa u mashquulsan, waa arrin aad u muhiimsan. Macallimiinta kalena dersi way ka qaadan doonaan insha Allahu taala. Allah idan barakeeyo, Ilaahay ugu dhowaada. Dan kuwan oo kale Ilahay loogu dhawaanaya, aakhira lagu baxsanaya. Intay Qur'aan akhrinayaan ajarkeed waad leedihin. Intay Qur'aan akhriyaan, maxaa yeelay wixii Qur'aanka u fududayn lahaa baad barteen. Allah idin barakeeyo. Waalidiintana Allah barakeeyo juhdiga dadaalka ay bixiyeen, diyaarinta caruurta, keenistoodii iyo dhinac walba dhiirigelintoodii, waxa way ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Caruurtuna way mahadsan yihiin. Caruurta weliba waa in la dhiirigeliyaa, gifti waa in la siiyo. Waa hay giftigood maxaa laga dhigaa? Abaalmarinta biiza miya? Ya lacag miya? Waa laidin siinaya. Waalidiintu way maqlayaan, lacag baan rabnaa bay leeyihin. Lacagta dadka dhan way jecel yihin, hataa aruurta hataa way jecel yihin. Aad u mahadsan. Haye, waa laydinka farxinayaa. Waxaa laydin siin doonaa shahaado, waxaa laydin siin doonaa xaflada laydin qaban doonaa, abaalmarin waad leedihiin, ku bishaaraysta. Jazaakum Allah. Fasaxna way dalbadeen, waxaa hana la fasaxo, waa la fasaxayaa. Anigoo maamulka ana gacan dhaafayn, waan ra'yeynaya in la fasaxo say u dareemaan inay level ka soo gudbeen, level kale ay u gudbeen, waalidkana ay ogolaadaan in la fasaxo hooga yar ay nasiina ay dareemaan. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum.